Waaye, maxaa ka soo kordhay xaaladii cakirnayd iyo dagaaladii ka socday Puntland 24-kii saac ee lasoo dhaafay? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidamada BSF ta ee kasoo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni oo gebi ahaanba la wareegay degmada Xaafuun ee gobolka Bari. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka ka amar qaata Deni oo gacanta ay ku dhigeen, gaadiid dagaal oo ay qabsadeen, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee degmadaasi Xaafuun, sida ay wax u dhaceen, khasaaraha guud ee na soo gaadhay dhanka dhimashada, dhaawaca ayaan idinla wadaagi doonaa. Xalayto degmada Qardho, gaar ahaan Hotel Safari oo Saciid Cabdulaahi Deni uu sheerka ugu badan leeyahay, dagaal ayaa ka dhacay, dad shacaba ayaa iyadana ku geeriyoodeen. Dagaalka halkaasi ka dhacay iyo cidda uu u dhexeeyey iyo khasaaraha dhimashada iyo xaaladda degmada Qardho iyadana waan idiin wadaa. Magaalada Boosaaso duleedkeeda iyo gudaheedaba abaabul ciidan oo aad u xooggan ayaa iyadana ka socdo, dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemayaa, waxaana suuragala mar kasta dagaal inuu halkaasi ka qarxo. Iyadana waan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Magaalada Garowe iyo sidoo kaleeto nawaaxigeeda iyadana ciidanka dowladda federaalka ka amar qaata ee kumaandooska Danab ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan in ay markaasi iskaga difaacaan ama ay kaga hortagaan weerar kasta oo Deni kaga imaada. Saciid Cabdulaahi Deni odayaal ayaa maanta u tegey, waxayna ka wada hadleen xaaladda Puntland ay wajahayso, dagaalada u dhexeeya ciidamada Puntland ee kala duwan ee Deni uu weerarka ku yahay ayaa iyadana wixii laga wada hadlay waan idiin wadaa. Puntland war baa ka soo baxay, ama Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa war kale ayaa ka soo baxay. Waxay tilmaameen oo ay sheegeen cid kasta oo federaal ku hadasha in halkay joogta lagu weerari doono. Waana hordhaan amaba bilow dagaalkan markii la fiiriyo Saciid Cabdulaahi Deni goobaha uu weeraray, ciidamadii ama gaadiidkii dagaal ee saaka ay sheegayeen ay lahaayeen dagaal baa lagu qabtayna xog kale ayaa ka soo noqotay oon idiin wadaa. Xogihii ugu dambeeyey dagaalada socda ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idin soo dhawaada. Idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, Puntland waxay wajahaysaa marxalad aad iyo aad u adag. Ciidamadii Puntland ee kala duwanaa ayaa la isku dhuftay. Saciid Cabdulaahi Deni waayahan dambaba sansaanta hawshan waa socotay. Dib baan ka falanqayn doonaa dhaqdhaqaaqyadii Deni iyo halkuu ka soo bilaabaybe. Aan horay u galo xogta ama xogaha hadda taagan. Ciidamada BSF ta oo fadhigoodu uu yahay gobolka Bari ama magaalada Boosaaso, oo saakana layidhi gaadiid dagaal baa laga qabtay, tallaabay qaadeen. Weliba ciidamada BSF ta mehe in yar oo ka mid ah oo degmada Xaafuun ku sugnayd waxay isku dhardhaareen ciidamadii Deni ka amar qaadanaya degmadaasi ku sugnaa. Gebi ahaanba hal ay dilaan iyo halay qabtaan ayay ka dhigeen. Khasaaro aad iyo aad u badan ayaa halkaasi ka jira oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Guud ahaan degmada Xaafuun ee gobolka Barina iyaga ayaa gacanta ku dhigay oo gacanta ku haya, maxaabiis aad u fara badanna gacantay ku hayaan. Gaadiidka dagaal ee la ii sheegayna iyadana waa afar gaadiid dagaal ah oo goobta u taallo ay qabteen, sodomeeye maxaabiis ay gacanta ku hayaan. Dhimasho badanna way jiraan, walow aan labada dhinacba aysan iyagu faahfaahinin oo dhinacan BSF-tana aysan sheegin khasaaraha tirada rasmiga, dhinacan Danina uusan sheegin. Dadka deegaanku waxay sheegeen in ilaa iyo saddex meyd oo ciidamadii Deni ka amar qaadanayee in halkaasi ay ku arkayeen oo bannaanka yaalla. Si kastaba waa ayaan darro. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u bogadhaye. Waxaan ku faraxsannahay iyo wax lagu farxi kara ma ah dhibaatadaas halkaa ka dhacday, tii xalay dhacday. Dhammaan mas-uuliyaddeeda de cidda iska leh ee ka dambaysa waa la garanayaa. Taasi waa qodob. Isla xalay, tan waa maante, xalayto dagaal baa ka dhacay Hotel Safari oo ku yaalla magaalada Qardho oo sheerka ugu badanna Deni uu leeyahy. Hotelkaas Qardho Safari laba ciidan oo midna Deni ka amar qaata, midna ka soo horjeeda isku ku dagaalamo reer Puntland.
Hal qof oo shacaba ayaa la ii xaqiijiyey inuu ku geeriyooday oo dagaalkaasi uu ku dhintay. Iyadana xiisadii weli way taagan tahay oo waa laysku urursanayaa. Gaadiidkii dagaal ee saaka ay sheegayeen maamulka Deni ee ay lahaayeen sideed baabuur baan dagaal ku qabanay, iyadana xog baa ka soo korodhayoo waxba kama jirin arrintaas. Gaadiidkaas waxaa la sheegay inay kasoo baxeen magaalada Boosaaso, kadibna kontaroolka markay soo dhaafeen in dhexda loo galay, halkaasi lagu joojiyey, sidaana gaadiidkaas dagaal gacanta lagu dhigoo dhinacyada laga istaagay. Odayaal reer Boosaasaa ka daba tegay oo ugu tegay Garowo Saciid Deni, sida la ii xaqiijiyey, waxauna u ballan qaaday in gaadiidkaas la soo celinayo oo gacantii BSF ee lahayd dib loogu soo celin doono. Iyagu waxay waan u ahayaan BSF gaadiidkaas soo celi si dagaalka aan u qaboojino oo xaaladdu ay waxa weye loo dejiyo. Lagu yidhi Daniow, haddaad soo celin weydo, dee wixii ka imaada adaa mas-uuliyaddeed qaadayaa lagu yidhi. Marka Dani wuxuu yidhi gaadiidkaas waa soo celinaynaa, lama oga xilliga la soo celinayo. Waxaa intaas sii dheer dhaqdhaqaaqyaaba ka socda duleedka magaalada Garowe oo caasimadda Puntland. Ciidamadii kumaandooska Danab ayaa dareemay abaabulka Deni iyo weliba qorshihiisa in uu doonayo inuu weerar ku qaado xerada Ligle iyo saldhigyada kale ee ciidanka kumaandooska Danab ay ku leeyihiin duleedka magaalada Garowe. Marka cabsi baa gashay, waa la dareemay, arrintii baa la ogaaday. Ciidanku marka dhaqdhaqaaq bay sameeyeen, difaaciyo ayay xidheen. Wararka hoosena waxay tilmaamayaan Deni inuu doonayo inuu goob kasta uu weerar ku qaado. Taliska Deni ka amar qaatay ciidanka daraawiishta Puntlandna waxayba sheegeen oo ayba warbaahinta u sheegeen, meeshaan ka maqalla baa la yidhi, aan ku maqallo federal, federal haddaaban maqallo ama qofkii ku hadla weerar baan ku qaadaynaa. Waana midda socoto, wax qarsoonba ma aha. In talisku sheegaan iyo in Deni uu sheego waa isku mid. Waxaan BSF loo weerarayo ee weerarka loogu yahay unbaa kumaandooska Danabna weerar loogu yahay. Marka cid la daynayo ama Deni uu rabo inuu daayo in tabartiisu meeshay dhigtaba cid la daynaya ma jiro. Puntland marka 24-kii saac ee lasoo dhaafay dagaallo noocaasa ayay ku jirtaa. Isim dhaqan, siyaasi, ganacsade, cid uu Deni wax ka maqlayo ma jiro. Meel baa wax uga muuqdaa, meel ayaa wax uga muuqdaa. Laba arrimood baa isku kay qaban weyday. Laba arrimood si fiican u dhegeysta ayaa isku kay qaban weyday. Federaal baan u socdaa oo madaxweynaan u tartamayaa. Federaal baan u socdaa oo madaxweynaan u tartamayaa. Ciddaan federaal ka maqla Puntland gudaheedana waan la weerarayo, waan la dagaalamayaa. Labada arrimood waa isku kay qaban weyday. Waa Deni, qorshaha Deni weeye. Dadka reer Puntland muuqaal horena waan kula hadlo, waxaan idhi war fariin muhiima inii wadaa, war ninkaas ka gaara baan idhi, oo fariin muhiimaan u gudbiyey. Haddana waan ku darayaa. War reer Puntlandow, reer Puntlandow, si fiican ii dhegeysa. War Cali Saleemaan waa cadow Puntland, Cumar Maxamuud waa cadow Puntland, Leelkase waa cadow Puntland, Carab waxa weeye Saalax waxa weeye waa cadow Puntland, Dhashiisha waa cadow Puntland, Warsangeli waa cadow Puntland, Dhulbaanto waa cadow Puntland. War Ilaahay baan inagu dhaariye, yaa wadani ah marka? Yaa noqonayo? Yaa Puntland? War yaa Puntland? War bahashu hadday hal qoys ku ururto oo hal meel kusoo ururto, sidee maamul loo noqon? Sidee dowlad loo noqon? Reer kastana meel buu degaayo, meeshiisuu xidhani. Maanta hadda ragga la weeraray ee duulaanka lagu yahay ee gaadiidkii dagaal gaadiidkooda la qabsaday ee waxa weeye iyagoo iska nabad qabo uun dhishika iyo baasugaha lala dhacay, maxaa laga filan karaa? Ma isdhiganayaan? Ilaan Soomaali ama jufo walba oo Soomaaliya ka mid a hub way haysataa. Jufo kastoo Soomaaliya degan oon hub haysanin ku filan ma jiro. Maxaa laga filan karaa marka? War Puntland marxalad adag bay gashay, sida ugu dhaqsiyaha badan ha la gaadho. Puntland ninkaas cadhaysan meel aan la garanaynin buu ku wadaa. Shalay isagaa Xasan intuu aaday oo dhaqaale malaayiina ku bixiyey oo Farmaajo la dagaalamay soo saartay. Isla isagii soo saartay baa Xamar markuu ka imaanay isagoo cadhaysan oo gafuurka taagayo oo macaashu intaa leegta yuu Garowe dib ugu soo laabtay. Dadkii reer Garowo maalintaasuu u geliyey Xero korka ka furan uu u geliyey ee uu yidhi, "Ma maqlaysaan? Haa, wax hadli kara male, oo wax dhaqaaqi kara male, oo wax xamaraadi kara male, oo qof meeluna nuxsan kara male, oo qof idiidi kara male, oo qof idhaliili kara male, oo qof wax sheegan kara male," si uu u yidhi bay dadka reer Puntland ku jiraan. Markay adkaysan waayeen bay oodaha jabiyeen. Wakaa dhallinyaradii ciidankii Puntland ee la ogaa ee la yaqaanay amniga Puntland ilaalin jiray, maanta iyaga hubka isku haystee kadha isku hayee cadow. Waa markii ugu horreysay 2026 waxaa la dawaangeliya. Fiiriya, waxaa la dawaangeliyey nin Hartiya ama nin waxa weeye Majeerteena oo nin Majeerteena meydkiisa ku taagan oo ku faantamay oo leh, "Allahu akbar, waan guulaysan, Allahu akbar, waan guulaysanay" leh. Bal yaabka dhacay, ceebta maanta Deni uu boqortooyadii uu dhex dhigay. Boqortooyadii Cismaan baa isku dhaaranaysa, isku dhaaranaysa, meydadka saa ugu istaagaysa oo leh, "Allahu akbar, waan guulaysanay" leh. Bal yaabka dhacay iyo ceebta maanta Deni. War anugu 2 sano ka hor baan Deni idiin sheegay. Maalintii Deni aan arkay dulmiga Jubbaland uu ku hayo dadka Soomaaliyeed, 2 sano ka hor mise 3 sano bay ahayd, 3 sana kasoo wareegataan maray, yaa waxaan idhi, "War ninkaa iska gaadha, Alla wuxuu soo wada yaa arkay, Alla say u ekaan doontaa." Maanta halkan ka digayay bay taagan tahay. Haddaan laga qabanina, haddana waan idiin sheegayaa, midyaa la iskula tegi doonaa Puntland oo laga qaxayo oo qaxooti oo dadkii reer Puntland oo Soomaaliya oo la qaxay caadiga ahaa yaa iyagoo qaxooti oo qaxayaad arki doontaan haddaan Deni laga gaadhin wey. Deni haddaan laga gaadhin, war nin dulqaad leh maaha, war nin tanaasul leh maaha, war nin garasho leh maaha, war nin dowladnimo iyo system yaqaano maaha. War wax allaale meel laga qaato male Deni, meel laga qaato haba yaraatee, meel laga qaato Deni, meel laga qaato male. War ilmaadayaal, qofka noocaasa ee jidiye jahadiidka iska cadhaysan meel shalanqowtuu kaa tuurayaan. Wararkaa dadka ka gaadha.